Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha.
Baddaynu iib ma aha. Waxaan nahay Soomaali, Soomaalina lama qaata dhulkeeda.
Badda iib ma aha, dhulka iib ma aha, hawada iib ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaali way diiday waxaas.
Abiy Axmed, Abiy Axmed waa cadowgeena. Abiy Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey ayuu iloobay.
Waxa weeye badda Saylac iyo gobollada galbeedka Soomaaliya waxaannu leenahay taako kama ogolin taako.
Mahadsanid.
Waa khafiif miya? Waa la kordhin kartaa. Yar oy codka dheeray. Waa hagaag, haye, may maqashaa hadda? Ya, okay, haddaan okay ahay soco. Waxaan rabaa, waxaad tagtaa ardada hunkukusa warintaa. Waxaan rabaa dhinaca Shabeelle dadka ka soo gelaya maqalkeedu wuxuu ku yahay Jubasoo ku yahay degmada Shangaani gadaasheeda seta. Okay, ambalaas ka tag, ambalaas ka tag, ambalaas ka tag.
Abiy Axmed, Abiy Axmed waa cadowgeena. Abiy Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey ayuu iloobay, wuxuu iloobay 7-7. Waxaan leenahay maanta waxaa lagu jiraa 2024. Waxaan xuraynaynaa dalka Soomaaliyeed. Itoobiya nooma soo bacbac dhigi karto. Waxaan leenahnay Itoobiya ha ku riyoonin Soomaaliya. Shalay meeshay qadiyadda Soomaaliya ay ka joogtay iyo casrinimadii ay shalay ka joogtay maantay ka hormarsan tahay. Maanta waxaan leenahnay shacab, dhalinyaro, odayaal, dowlad kalama hareyno, kalama hareyno.
Waxaan u imiday xamaasadaydu aad iyo aad ay u kacsan tahay. Waxaan ka cabanaynaa baddaynu. Waxaan leeyahay baddaynu iib ma aha. Waxaan nahay Soomaali, Soomaalina lama qaata dhulkeeda. Waxaan nahay dad aad iyo aad loo yaqaano oo fac weyn haddaan Soomaali nahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, ha ka fogaata Amxaaradu.
Bilaayo ma rabno, daris wanaag baan rabnaa, nabad aan kala galno. Ummadda oo ladan oo isdhexmaraysa u timid, iyadoo saasaa nabad kaga tag. Kollay xukunkaa kuma daahi doonti, socodkaagaan aragnaa. Fidnadaada yayna soo gaarin. Badda iib ma aha, dhulka iib ma aha, hawada iib ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaali way diiday waxaas. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aanu u soo bannaan baxnay, aanu ku muujinayno dareenkayaga. Waxa weeye badda Saylac iyo gobollada galbeedka Soomaaliya waxaannu leenahay taaka kama ogolin taako, dhulkayaga taaka kama ogolin. Hargeysa waa Soomaaliya. Waxa weeye Hargeysa waa Soomaaliya. Waxa weeye Saylac waa Soomaaliya. Soomaali waa walaalo. Meel kasta oo la joogo Soomaali waa walaalo. Waxa weeye wax Somaliland la yidhaahaa ma jiraan. Waa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaannu sheegaynaa Itoobiya, ururka IGAD, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo cid kasta ay qusayso inaannu ka soo hor jeedno baddeeda la doonayo in baabal khiyaamo lagu qaato.
Haddaannu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed, waxaannu ka soo hor jeednaa waxa weeye Itoobiya khiyaamaday waddo iyo waxa weeye boobkay waddo, waannu cambaareynaynaa.
Banaanbaxa waxaa qabanqaabiyey shacabka Soomaaliyeed. Dowladda annagaa ku casuumnay, dowladdu nama abaabulin, annagaa is abaabulnay. Waxaan u abaabulnay shacabka inaan muujinno dhulkayaga, baddayada, berinkayaga, hawadayada, miidayaga, Raaskambooni ilaa Raas Caseyr inaan wax iibihi karin. Waxaan aad uga xunnahay, annagoo ku hadlaynaa magaca shacabka Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeeda, waxaan aad iyo aad uga xunnahay inuu hunguri ka galo Abiy Axmed, inuu hunguri ka galo inuu badda Soomaaliya beec maaha.
Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaa isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya, gaar ahaan iyo Muuse Biixi, qaladaadka ay ku dhacayaan. Ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsan tihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha say uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa day laga dhawaajinaayo, wiilka yarka uu ka dhawaajinayo ardagaa, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto, xoolahayna, dhulkayna waa difaacanaynaa. Soo saas maaha? Mahadsanid. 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 Mahadsanid.